Ka raali noqdo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Weli ma arkaysa macnihi waxaan ku raad joognaa wararka gobolka Gedo, si gaar ah gobolka Gedo ee magaalada Buulaxaawo. Ma arkaysa isgaarsiinta waa ay dansan tahay, hadday tahay midda Safaricomka ee Kenyaanka ay leeyihiin iyo midda ma arkayse Soomaaliya ay iska leedahay, inkastoo midda Soomaaliya qabiil uu gacanta ku haayo oo ma arkayse dowlad Soomaaliyeed aanay maamulin. Dhanka iyo Laascaanood, Laascaanood iyaduna xaajadoodu waa hadhahadha. Shirkii meeshaasi ka socday waxaa weeye Warsangeli waxay taagan yihiin ilaa iyo hadda 50-50, 50-50. Waxaan ahayn inama maraan, waxaan rabnaa in naloo kala baro. Xasan Sheekh Maxamuudna liisuu soo qortay, wuxuu leeyahay Fiqishiini oo Hawiye matalaya iyo Dhulbahante iyo Warsangeli waa in la simaa, waa inay kala goostaan. Okay, laba daraale waa tii calanka la isku dagaalay. Dhulbahante wuxuu yidhi calankan faraska lagama bedeli karo, faraska wuu saarnaanayaa. Dhulbahante sidaasuu yidhi, laakiin haddii kalarada ama midabada a wax ku darsanaysaan waan idin soo dhawaynaynaa, midabada wax ku soo darsada. Sidoo kale caasimadda iyo madaxweynahana waa la isku hayaa. Dhulbahante wuxuu yidhi caasimaddu waa Laascaanood, madaxweynahana Laascaanood baa qaadanaya, taasoo ka dhigan madaxweynaha iyo caasimadda Dhulbahante ayaa isku qaadanaya. Warsangeli marka waxay dhaheen waa inagu maxaan qaadanaynaa? De waxaa la yidhi idinku ma arkaysa macnihii jagada xigta. Waxay dhaheen marka iyaguna caasimadda waa inaan helnaa ama madaxweynaha waa inaan helnaa. Haddii marka madaxweynaha ay waayaan oo caasimadda la siiyo, su-aal baa dhalatay ee ah caasimadda xaggee geynaysaana la yidhi, xaggee rabtaan inaad caasimad uga dhigtaan? Ceerigaabo ma geyn kartaan? Waa maya, meeshaasi waxaa ka taliya Somaliland. Okay, xaggee geynaysaan marka? Badhan Puntlandaa ka talisa, Somalilandna wakiilay usoo magacaabatay. Somaliland iyo Puntlandna way isfahmeen. Dhahar waa kan hadda dagaalka uu ka dhacay daraad oo Puntland baa gacanta ku haysa. Haye, Laas Qoray Puntland miyaa maamusha mise Somaliland? Puntland aan u malaynaya. Marka xaggeed geynaysaan caasimad, xaggee nooga dhigaysaan? Maamulkan xaggee buu ka shaqaynayaa caasimad haddii la idin siiyo, reer Warsangeliyow? Horta su-aashaasi ayaa Dhulbahanta ay weydiinayaan Warsangeli. Warsangeli marka waxay leeyihin Jamaal iyo waxaaba la qaatay in Puntlandteena aan iskala heshiino. Maxaan ula heshiinaynaa Puntlandteenna? Maxaa yeelay Dhulbahante meesha uu banneeyo kursigaasi annagaa ku fadhiisan karna. Madaxweyne ku-xigeen iskaba dhaafi, xitaa madaxweynaha Puntland aan noqon karnaa. Sanaagna waa degannahay, gobolka Barina waa degannahay. Marka macnihi meelna celisaa ma jiro, jaaniskana wuu ballaaran yahay. Hadda guddoomiye baarlamaan baanu ku leenahay Puntland, madaxweyne ku-xigeen automatic booska hadda Dhulbahanta uu joogana waa qabsanaynaa. Hadhowdiina si free ah madaxweynaha Puntland ayaan u carari karnaa iyadoo qofna aanay inoo diidin. Fursaddaasna Majeerteena wayna siinayaan. Mar haddii Dhulbahanto baxo wayba ku xumayn karaan in annagu madaxweyne aan noqonno. Marka barwaaqadaasaan dhuuqaynaa. Dekadaasi ma arkayse Laasqoray, dekadaasi ma arkayse gobollada bari dekado badan baa ku yaalla. Ma arkayse macnihii Boosaaso mideeda ay ugu horeyso, Garacad, macnihi nimcadan 750 kilomitr oo dherera from Gaalkacyo ayaan ku dalxiisaynaa, baabuurteena si free ah, laamiyo liishi ah. Maxaa macnihii jajabna geliyey waddadan ma arkayse macnihii ka soo baxdaa dhanka iyo gobolkan Bari miya ma ogi ama ha oo soo aada Sanaagna waaba la dhisaya, dayactirkeeda way soco. Marka sidaasay istuseen. Marka Jamaalkii hadda iyo tiimkiisa waxay leeyihiin saaxiibo waa ka dhammaanaynaa annagu ma arkayse macnihii nimankan haddii aan la jiraynana 50-50. Marka dadka sidaasi lehna Warsangeli oo dhanna maahan, oo kuwa hadda jooga magaalada Laascaanood Warsangeli uma dhamma. Xasan Sheekh Maxamuud dadkan wuxuu ku sameeyey tararuu ku sameeyey, dadkii walaalaha madaxuu isu geliyey, wuu isku mashquuliyey. Marka dadka Laascaanood jooga oo Dhulbaantaha, aniga markaan runta sheego, bilooyin ka hor ama sanad waxay dhihi jireen macallinka lugeeyow, saaxiibow, adigu been baa sheegaysaa ay dhihi jireen. Yacni shirkan haddii la qabanayana annagaa iswadna, waxayna annagaa macnihii wadana, Xasan waxba nama siiyo, waxba saasa. Laakiin hadda muddo kadib xaqiiqadii bannaankay timaaday. Bannaanka yaa soo saaray? Rabbulcaalamiin. Cali Daacuun oo Warsangeli ka soo jeeda oo ma arkayse musharax maamulka SSC Khaatumo raba inuu noqdo, idaacadduu iskeenay. Muxuu yidhi?
Ergadii hoteeladaa laga soo saaray, cuntadana waa laga gooyey, waayo afar afar sidii sabta oo kalea la isugu aadin jiray, cuntada loo sii jiray. Waad ogtihiin maqaayadaha Xasan uu ku qoray. Hoteelkana afar afar bay u degaayeen oo macnihii afar afar baa loo seexinayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxba ma hayo. Hoteeladiina wuu goostay, cuntadiina hoteeladii uu ka goostay, wuxuu yidhi isbixiya. Taasi waxay keentay marka in Cali Daacuun iyo raggaasi lamidkaa idaacadda ay yimaadaan, ay dhahaan, ma arkayse saaxiib, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagtii goostay. Marka shirkan shir ummadda deegaanka degan macnihii ay oggolaadeen oo ay isla garteen inay maamul dhistaan inaanan ahayn, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaanta Villa Soomaaliya ay fangaraynayaan oo ujeedda laga leeyahay meeshaasaa ka aragtaan. Marka markuu rabana lacagtuu ka goosan, markuu rabana wuu siin. Waa dad loo taliyo waayo, dad masiirkooda ka tashanaya macnuhu ma ahan waay. Okay, mar hadday sidaasi tahay, marka xaqiiqadii shirkaanna bannaanka ay soo baxday oo awalba loogu talagalay Puntland iyo Somaliland in lagu xumeeyo. Jamaal oo ah macnihii IGAD ninka u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladdii Farmaajona yacni ahaa wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, Siciid Cabdullaahi Denina kursi intuu Puntland u doontay usoo diiday, sidaa darteed u caraysnaa meeshaan u yimaaday. Now hadda waxay leeyihiin Deni aan la heshiino, sidaan hadday tahay, haddii kale 50-50 noo bahasha noo kala bara. Okay, Xasanna warqadiisa way socotaa oo Hawiye waa in uu helaa 50-50. Waatan aan kuu sheegay hadda, macnihi waxaa duulaan lagu yahay Digil iyo Mirifle, Majeerteen, niman la yidhaahdo Shiiqaal, niman la yidhahdo Gaal Jecel, niman la yidhaahdo Ogaadeen. Mareexaan waxaa dhigta loogu sheegay idinka laydinma taabanayo, idinka Kismaayo waa laydin geynaya, waana ka talinaysaan, laakiin xaq baan meeshaan nooga maqan haddaan Hiraab nahay. Hala xalaan kuu sheegahay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Hiraab ahaan xaqaa nooga maqan Baydhabo iyo Kismaayo. Okay, maxaa kaaga maqanaa la yidhi. Lafta Gareen arrintaas wuu maqlay, waa hadda macni gadaalu u degdegaya, wax yaroo kuu sheegay xalay. Wuxuu leeyahay 18 xildhibaan ayaa Hiraab ay xaq ugu leeyihiin Kismaayo, maamulkan Jubbaland 18, maamulka stateka federaal, macnihii stateka waa in sideed iyo xildhibaan, 18 xildhibaan waa inay ka helaan Hiraab. Hawiye ma ahan ya Murusado lagama hadlaayo, Xasan uma doodayo Murusado iyo kuwan kale uma doodayo. Wuxuu leeyahay Hiraab baa 18 xildhibaan ka maqan. Hiraabka waa kee? Waa Habar Gidir iyo Abgaalde. Kaartada waa tii Cabdiqaasin, waa tii Caydiid gabowday waay, soo ma jeedid? Oo hadda Mahad Salaad iyo Fiqi ay wadaan waayahay iyo Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa. Federaalkana waxaa nooga maqan bay dhaheen, federaalka waxaa nooga maqan bay dhaheen 12 xildhibaan ayaa Jubbaland looga maqan Hiraab haddaan nahay. Meesh xisaabta meeshaas hadday joogto, marka aan isweydiino, xildhibaanada federaalka walaalayaalow soo qabiil laguma qaybsanin? Daarood oo dhan marka la isu geeyey 61 xildhibaan aqalka hoose soo kuma lahan? Dir oo dhan marka la isu geeyey 61 xildhibaan soo aqalka hoose kuma lahan? Ama ha degto waqooyi ama koonfur ha degto. Digil iyo Mirifle dhan meeshuu raba ha degay, 61 xildhibaan soo kuma leh aqalka hoose? Qabiil Hawiye dhan 61 xildhibaan soo kuma leh aqalka hoose? Danwadaag oo dhan oo la isu geeyey 31 waa la hakradaye soo kuma lahan aqalka hoose? Marka haddii qabiil lagu qaybsaday, sideebaa madaxweynaha Soomaaliya uu ugu doodi karaa annaga haddaan nahay Hiraab 12 xildhibaan oo federaalka nooga maqan Jubbaland, 18 xildhibaan oo stateka nooga maqan Jubbaland, Hiraab haddaan nahay, seebaa ugu doodi karaa? Xasan waxaasuu ku doodaya. Hadda qabiilaaba lagu qaybsaday. Adigu marka qabiilkaagu wax ka badan waxaan ahayn maa rabtaa? Sheekadii waa suufiyaasha Ehlusunna Waljamaaca. Wa Ehlusunna urur bay samaysteen, Dhuusamareeb iyo meelahaasay degeen. Waxay dhaheen, ma arkayse, maamulkan Galmudug oo 11-ka qabiil, haddii Habargidir la sarifo 11 qabiil waay, haddii Habargidir hal laga dhigana waa toddoba qabiil, oo toddobada qabiil ka dhexeeya waa qabiilnimona waa ku qaadanaynaa. Ehlusunna Waljameecana isla iyaga le waaya, Habargidir le waay. 20 xildhibaan oo gooni ah ina loogu daraan rabnaa annaga aan soo qoranay maamulka Galmudug. Waa tii Farmaajo xabadda uu la dhacay wiilal Raxweyna intuu u geeyaa Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan. Wuxuu yidhi baashan qabiilaa lagu qaybsaday. Adigu Habargidir ma tahay? Dowladda federaalka imise xildhibaanaa ku leedahay? 12 xildhibaan soo maahan? Saruur saddex uu leeyahay, Cayr saddex uu leeyahay, Saleebaan saddex uu leeyahay, ma arkayse, Sacad saddex uu leeyahay. Hadda marka sidaasaa wax lagu qaataa, laakiin tii qabiilkana waa qaatay.
20 kalena gooni aan u rabnaa, ma shaqaynaysu yidhi Farmaajo. Okay, sidaa iyo si lamid a Abgaal sagaal xildhibaan ay Soomaaliya ka leeyihiin, sagaal, wax kale ma leh. Abgaal waa saddex Soomaal, waa war culus oo Wacaysle ah, saddex uu leeyahy. Wacbuudhan saddex uu leeyahy. Harti Abgaal saddex uu leeyahy. Sagaal xildhibaan uu leeyahay aqalka hoose. Hadde sanadkan oo gobollada anigu kuma darin, 54-ta sare, taasi waa xisaab gaara. Macnihii sagaal xildhibaan uu leeyahay. Sagaalka xildhibaan 61-da Hawiye ka dhaxaysuu qayb ka yahay sagaalkaasi. Okay, xisaabaan macnihii isula tegaynaa. Habar Gidirna waxay leedahay Duduble, marka ilaan adeer waayo, gooni waay. Habar Gidirna waxay leedahay 12 xildhibaan. Abgaal iyo Habar Gidir waxaa xildhibaano badan Habar Gidir, haddana Abgaalaa tiro badan. Si kastoy ahaataba, Hiraabka waa imisa marka? Shiiqaal waa lagu darsay, iska dhaaf, Martiilo Hiraab waayo, kuwaas ha tirin adiga, iyagaaba ku dhahay annaga shalaana lagu daray. Cidda wax raadsanaysa waa Habar Gidir iyo Abgaal Soomaali. Xasan uu u doodayo, Habar Gidir waxay wadataa 12 xildhibaan, Abgaalna wuxuu wataa sagaal xildhibaan. Soomaaliyay, sagaal xildhibaan waxaad u geysaan, ma arkaysa, macnihi 12 ugeey waa imisa? Sheega dee. 21 xildhibaan ma tahay? Macnihii 21 xildhibaan ma tahay? Haa. Soomaaliya Shiiqaal marka laga reebo, Xasan dadku u doodayo waa Habar Gidir iyo Abgaale. Habar Gidir iyo Abgaal marka la isu geeyo 21 xildhibaan ay Soomaaliya ku leeyihiin. Soo tiri, cid walbana weydii, qalin iyo buuq qaado. 21, kow, 21 xildhibaan ay leeyihin. 21-ka xildhibaan oo qabiilnimada Eldoret, Xere Doofaarey, macnihii 61 Daarood, Dir 61, Digil iyo Mirifle 61, ma arkaysa, macnihi Danwadaag 31, Hawiye 61. Sidaa 61-dii afarta beelood ee la sheegay inay waaweyn yihiin, min 61 lagu daray 31, 275 xildhibaan. Cabdillahi Yuusuf sidaas dowlad madaxweyne loogu doortay, ilaan sanitaradan gadaalaa aqalkan loo sameeyey. Sidii loo qaybsaday buu hadda wuxuu ku doodayaa Jubbaland baa waxaa nooga maqan haddaan Hiraab nahay 12 xildhibaan oo federaalka ah. Say uga maqnaadeen marka? Ma taqaanaa? Wuxuu leeyahay marka waa in Ogaadeen xildhibaano ay ka helaan Hiraab laga soo gooyo. Xildhibaanada federaalka Ogaadeen waa in qayb Hiraab looga soo gooyo. Doodda Xasan aan kuu sheegay Etoobiya uu la joogay oo hadda ku fashilmay. Digil iyo Miriflaha Jubbaland ka soo galaayo, macnihii xildhibaanadooda qayb waa in Hiraab looga gooyo heer federaal. Shiiqaasha oo Hiraab la ah xaq ma ahan xildhibaanada federaalka ay haystaan Jubbaland, waa in annaga Hiraabana looga gooyo. Gaal Jecelka ka soo galay heer federaal ee Jubbaland ka soo galay waa in qaybna looga gooyo. Anuu hadda rasiinkan ku siinaya, Cawramale iyo Mushunguli oo Danwadaag iyo ka tirsan iyo Daarood waa in qaybna looga soo gooyo. Cawramale shalaa Daarood lagu daray, isagu Raxaweyn uu ahaa markii hore. Ashraaf iyo Cawrmale shirkii Nairobiya lagu kala daray, ujeeddo laga leeyahay taasi mar kalean sharaxi doonaa. Waxaan rabaa macnihi wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Biyamaal ama Wardaay iyo Dir Jubbaland waa in xildhibaanada federaalka uga soo gelaayo qayb waa in laga soo gooya. Marka Xasan waxaan u malaynaya isagii reerkiisu way tashadeen oo waxay isdheheen xildhibaanadan idinku faaqlaynaya oo qabiilaadkan kala duwan oo macnihii baarlaman ka doodaya Jubbaland ka soo galay oo Axmed Madoobe markuu u yeero hore u galaayo, macnihii xooggooda qaata. Bal caqliyaddaas fiiri. Wuxuu leeyahay qabiilka Ogaadeen xildhibaanadiisii waa in Hiraaba waxna looga gooyaa isaga, laakiin system dawliga soo mari rabaa. Jubbaland waxaa nooga maqan xaq. Maxaa waaye xaqa? Waxaa nooga maqan 12 xildhibaan oo federaalka, waa inaan helnaa haddaan Hiraab nahay. Seed u helaysaa? Qabiil baa wax lagu qaatay. Adigu Hiraab Hawiisoo ka mid maan ahaa? 21 xildhibaan ma helay? Haa, 21-gaaga qabiilkaagaa ku heshay. Sidee qabiilka Ogaadeen adi xildhibaan lagaaga goynaya? Sidee qabiilka Digil iyo Mirifle xildhibaano lagaaga jaraya? Sidee qabiilka Shiiqaal xildhibaano lagaaga jaraya? Sidee qabiilka Gaaljecel xildhibaano lagaaga jaraya? War Soomaali ma xisaabtamin. Sidee Baajuun iyo qabiilka, ma arkaysa, macnihii Mashunguli iyo Dir, Wardaay iyo Biimaal, sidee xildhibaano adiga lagaaga goynaya, adiga laguu siinaya? Caqliyadda u wada waa taas. Caqliyad kaloo wada haddana fiiri, state walba iyadana qabiilaa lagu qaybsaday, soo maa? Xildhibaanada stateka aniga xaqay ku dhisan yihin ma ku dhahayo maamulka Axmed Madoobe. Meesha waxaa ku dulman Digil iyo Mirifle iyo dadka dhulka loogu yimaaday, waa in lagu noqdaa meeshaas, waa in la saxa. Laakiin macnihii xildhibaanada stateka xataa qabiila lagu qaybsaday, soo maahan?
Haddana wuxuu leeyahay Hiraab waxaa xildhibaano uga maqan Jubbaland 18 xildhibaan oo ha la iga gooyo Daarood ee Ogaadeen, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, kuwa Mareexaan lama taabanayo. Ee waayahaye, adigu Galmudug iyo Hirshabeelle qabiil baa ku qaybsata sooman, wixii kula deganaa isla qaybsateen. Waxay ka dhigan tahay marka Ogaadeen oo soo baxaya ama Digil iyo Mirifle oo soo baxaya, tusaale ahaan Digil iyo Miriflaha soo baxay, Hirshabeelle uu yimaaday iyo Galmudug oo dhahaya oo kale, meeshaan Hirshabeelle ah waxaa nooga maqan 18 xildhibaan, yaa laydinkaga jarayaa? Ha nalooga jaro iyagoo dhahay oo kale, macnihi Abgaal. Galmudug iyagoo tagaayo oo dhahaya waxaa nooga maqna meeshaan laba 13 xildhibaan haddaan Digil iyo Mirifle nahay, yaa laydinka jarayaa? Habar Gidir ha nalooga jaro. Raxweyn oo baxday oo sidaasi dhahaysa oo kale waay Xasan dooda uu doodaayo, because heer federaal iyo heer state qabiilnimaa lagu qaybsaday, mise maan, walaalayaal? Marka waxaasaa yaalla